Bulshadeena saxan iyo siyaasiga dhabtii saaka. Waa wadani, waa wadani. Bulshadeena saxan iyo siyaasiga dhabtii saaka. Waa wadani, waa wadani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Saaxil ee sida la yaab kale oo maanta noogu soo dhoweeyey gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Munaasabaddaannu u nimi waxa weeyaan inaannu idinkala qayb galno xuskan weyn ee ay maanta xisbiga ku soo biireen dad badan oo aynu muddo dheer filaynay inay yimaadaan xisbiga, oo ugu horreeyo meeyarkii hore ee magaalada Cabdalle Maxamed Axmed Cali ama Maxamed Axmed Carab, xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, mujaahidiinta iyo haldoorka. Inta halkan ku sawiran oo qura kuma koobna, laakiin maanta waa intii fursadda u heshay inay ka soo qayb galaan munaasabadda. Cabdalle waxba ku noqon maayo, laakiin uuladaa marna la wada qoray horta, ilaa digsigii sarena waanu wada soconnay. Anigu kolleyba inuu waddan imanayo waan ogaa, laakiin waynu yaro raagsanay uun. Runtii ragga qiimaha leh ee la socday ee la soo wareegay meeyarka waa rag aan Cabdalle ka dhicin, waa rag xildhibaanaa, waa rag mujaahidiin oo dalka u soo jihaaday, waa haldoorkii gobolka. Anigu sidaa idiin sheegay, dugsiga hoose waxaan ka bilaabay magaalada Berbera. Waxaan ahay muwaadin reer Saaxila, waxaan ahay xildhibaan reer Saaxila. Xildhibaannimadiina Gaaxnuug baan ku wareejiyey. Haddii aan madaxweyne noqdona, madaxweyne reer Somaliland laakiin reer Saaxila baa noqonaya, soo saas maaha. Anigu odhan maayo reer hebelow i doorta, odhan maayo reer hebelow sankaa idiin daloola, laakiin waxaan leeyahay reer Saaxilow, nin reer Saaxilaan ahaye, codka cidna hayla simina. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Bari ilaa galbeed waanu soo marray. Dadku waxay isku waafaqsan yihiin in isbeddel yimaado oo isbeddel khayr qaba yimaado. Yaa la beddelayaa horta? Oo Kulmiye la beddelo, Kulmiyena lagu beddelo Waddani, sow maaha? Waa injiinka wada isbeddelka. Waxaanu shacbiga u sheegaynaa rajada beelay ee sicir bararku kadeeday, ee hantiboobku kadeeday, ee dekeddii laga xidhay, ee madaarkii laga xidhay, ee warshadii laga xidhay, ee biyihii biyola'aantii ku dhacday. Markii horeysay Berber biyo beesho weeye taariikhda, waana meesha ugu badan ee dakhli ka soo galo Somaliland. Mararka qaarkood waxaa la yaabaa deegaanada markaanu soo marno Saaxil, qaar baa waxay doonayaan in laba maqsin loo dhiso oo haweenka lagaga umuliyo. Tolo imisaa qaad lagu cunaa maalintii Berbera oo ay bixiyaan dekedda iyo dowladda hoose? Waxaas leeyahay wax badan bay tari lahayd lacagtaas. Waxaan shacbiga u sheegayaa, sidaanu hore ugu sheegnay, Inaannu hantida qaranka ee sida aan sharciga ahayn gacmaha dadka kale u gashay gacantooda ugu soo celin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan saxaafadda ka maqlaa maalmo dhaweyto weli xukuumaddu waxbay iibinaysaa. Haddaa 40 cisho hadhay, kuwa iibsanayana waxaanu leenahay waar xoolihiinna ha iska khasaaraynina, wax sharci ah idinkoo heli kara, waxaan sharci ahayn xoolihiinna ha iska gelinina. Waa uga digaynaa ganacsatada. Waxaanu ka xunnahay waxay haddii dekeda la casriyeynayo inay shaqaalaha soo kordhiso. Soo saas may ahayn? Intii joogtayna waa la eryaa la yidhi, intii hadhayna waa la sii wada eryayaa. Soo saas maaha? Waxaynu u baahan nahay waxa aynu wax ku beddelaynaa inay wax inoo soo kordhinayaan, inay ganacsigeenna kordhinayaan. Waxaynu ku naallaa meel istaraatiijika marka ganacsiga la eego iyo marka militariga la eegaba. Waxaanu ugu baaqaynaa, waxaanu ugu ballan qaadaynaa shacbiga inaanu rajadooda iyo hantidoodaba soo celin doono haddii la ka dhigo. Waxaan walaalayaal la qaybsanayaa dadkii halkan ka hadlay ama saraakiisha halkan ka hadashay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo caafimaad loo geeyey dalka Hindiya oo xalay geeriyooday. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa qaranka, waxaan ka tacsiyadaynaynaa xisbiga oo uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee xisbiga, waxaanu ka tacsiyadaynaynaa golaha wakiilada oo uu ka tirsanaa iyo shacbiga Somaliland, qoyskii, carruurtiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadiisa meelay joogaanba. Insha Allahu waa la soo celinayaa, aas qaran baa loo samayn doonaa, waanaynu ka wada qayb geli doonaa. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan jeclaa inaan sii joogo gobolka, laakiin waxaan sheegayaa shacbiga gobolka inaan ballamano la leeyahay commissionka, ballamo kalena aan lahaa. Marka gobolka muddadii aan ugu talagalay waan u soo noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ka raali gelinayaa shacbiga. Waxay markaan Maroodijeex soo dhammeeyo inaan halkan imaado, dhowr ballamoodoo Maroodijeexa hadhsan iyo commissionkii markaan soo dhammeeyo meeshaan ugu soo horreynaya waa Saaxil haddii Ilaahay ka dhigo. Guusha yaa leh?
Waddani.
Yaa u codaynaysaan?
Waddani.
Isbeddelka soo taageeri.